Kala jab weyn iyo kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay Daacishta ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Xubnaha ajaanibta kooxdaasi ayaa dalab la yaab leh soo gudbiyey. Sidoo kale kuwa Soomaalida waxay dalab la yaab u gudbiyeen, isla markaana fariin u muuqata jabka gaaray kooxda inay u adkeysan layihiin geesiyaasha iyo sidoo kale inay ubabac dhigi layihiinba Puntland ciidamadeeda howlgalka kula jira. Fariin qiiro leh oo la yaab leh oo ama kaagle ayay soo direen. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddaba dalabka ay soo gudbiyeen miyay isdhiibi doonaan mise dagaalka ay sii wadi doonaan? Wax walbeed kaga baanta halkaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo iyadu sheegatay guulaha Puntland ay ka gaaraysa dagaal ay kula jirto kooxda Daacish, iyadoona sheegtay in libinta dagaalka iyo howlgalkaasi ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba hadalka la yaab kale ee kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, sheegashadeeda guulaha Puntland ay gaadhay, xaqiraada ay ku sameyday, miyay dhabar maxay la micno tahay, maxayse ku abuuri kartaa mooraalka ciidamada furimaha jooga ee dagaalka markaas ku jiro? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Daacisha ugu dambey qiratay in la dilay mid kamid a hogaamiyaasha ugu sarsareeya kooxda duqeyn ka dhacday deegaanada ama buuraleyda gobolka Bari. Haddaba waa kee magaca dalka uu kasoo jeedo ayaan kuusoo gubi doonaa hogaamiyahan ay qiratay Daacish in dagaalka loogu dilay. Wararka ugu dambeeyey Puntland oo weli si wada baacsiga kooxda Daacish. Sidoo kale haweenka iyo guud ahaan shacabka Puntland oo u kacay dhiig ushubidda ciidamada geesiyaasha ee furimaha ku jira, iyagoo sidoo kale qaarkood ay cuntaday karinayaan, qaarna markaasi ay daldalayaan. Sidoo kale gayi dagaal aad u fara badan ayaa sidoo kale loogu deeqayaa ciidamada Puntlandna, marmar ka dambeysa garbisaga xoogan ayay helayaan. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawada waxaan si naxariis leh xushmad leh kaga codsanayaa inaad muuqaalka laag sii sheergareyso la wagti saaxiibadada. Haddii cusubtan ugu soo biiri sadasha xogaha deg deg ah balkan kusoo baahino, aragtida qaybta hoose ee faala inoogu reeb. Sidee u aragtaa in kooxda Daacish dalbato wadahadal iyo in loo banay markaas inay guud ahaan dalka Soomaaliya isaga cararaan xubnaha ajaanibta, kuwa Soomaaliya markaasi iyagana isdhiibaan, mise waxay kula tahay adiga in dagaalka si iyo markaasi looga dhamay? Sidoo kale soo aragtaa hadalka dowladda ee ah in iyadu guulaha dagaalka laga gaara iyadu ay leedahay? Qaybta hoose ee faala waa inu muhiim aragtida inaan markaasi ku xaqi markaasi aan aragno. Sidoo kale muuqaalka laag inoo dhe isu markaasi meel dheer nagu gaaro saaxiibo, sidoo kale markaas u helno reer Puntlandna. Adigu haddii halkan ku jirtaana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad meel dheer markaa noo gaarsiisaan, oo inta badan aan garab istaagaynaba warbixinadayna ciidamada geesiyaasha furimaha ku jira ee Daacish markaas ku xasuuqaya amba kula dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari. Waa hagaag, aan gudagalnay. Puntland oo marmar ka dambeysa guulo muhiima wax ku oola ka gaaraysa dagaalka Daacish. Saacadii lasoo dhaaf Puntland guulo waaweyn ay gaartay, iyadoona Daacish kala wareegtay xubno waaweyn, waa xarumo waaweyn markaas kala wareegtaan idhaahde. Daacish oo kale fariimo kala duwan ayay usoo diraysaa ciidamo Puntland ee dagaalka markaasi kula jiro. Haddaba waxaan eegi doonaa kala shakiga soo kala dhex galay xubnaha Daacishta, kuwa ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ee markaas ku dhuumaaleysanaya kuna go'doonsan buuraleyda gobolka Bari. Kooxda Daacish si gaara kuwa ajaanibta ayaa waxaa la sheegay inay codsadeen in wado loo furo oo loo ogolaado markaasi inay dooman ku baxaan, islamarkaana gebi ahaanba dalka Soomaaliya isaga baxaan. Sidoo kale xubnaha Soomaalida ee kabarbar dagaalamaya kooxda Daacish iyo kuwa ajaanib dalka kusoo hogaamiyey ayaa dhankooda waxay soo direen fariin ah in loo ogolaado amba islamarkaana la cafiyo ayna ay soo dhiibaan xubnaha Soomaalida eelkaasi ku jira ee Daacishta ka barbar dagaalamaya, halka kuwa ajaanibta markaas iyagana ay dalbanayaan in loo furo meel ay ka baxaan ee dalka Soomaaliya markaa isaga tegi doonaan, dalalka dib ugu laaban doonaan. Sidoo kale loo ogolaado inay markaasi dooma ay raacaan. Daacish ayaa u muuqata fariintan kadib awgeed inay ubabac dhigi leedahay ciidamada iyo awoodda ciidamada Puntland ee dagaal kula jiro xarya habeen, islamarkaana furinta kula jira ee dagaalka xoogga markaas la galay, guulaha waaweynna markaa ka gaaray. Sidoo kale waxaa xubnahani markaas ka go'ay saadkii, daawadii ay isticmaali lahaayeen amba ay ku dabiibi lahaayeen kuwada wax soo gaara amba dhaawacma. Waxaana sidoo kale iyadana sidoo kale ay jirta inaysan heli karin wax gurmada oo kooxda markaas u imaanaya. Waxaa si weyn Daacish markaas saacadii lasoo dhaafay dhabarjab xoogan ku sameeyey ciidamada geesiyaasha Puntland ee ku jira howlgalkii Hillaac wejigiisa labaad ee dhowaan bilowday, iyadana sidoo kale Puntland ay sheegtay inaysan aqbalaynin ilaa iyo midka ugu dambe ay nafta ka dhaafiso kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya Kuna jira buuraleyda gobolka Bari, si gaara buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale ugu dambeyn Puntland waxay qaratay, waa in idhaahde Daacish waxay qaratay in la dilay mid kamid a xubno ugu sarsareeya kooxda Daacish. Ila wareedo sirdoon oo madax banaan una dhow ama una dunduleela Daacishta ku sugan buuraleyda ayaa xaqiijiyey inay qirteen duqeyntii dhacday Sabtidii lasoo dhaafay in lagu dilo taliyihii guud ee kooxda Dayfatul waa Mansura, waa kooxda Dayfatul Mansura, Cabdulnaasir, waxaanu haystay dhalashada leeyahay dalka Cumaan, waxaana ka mid ahaa xubnihii lagu dilay duqeyntii Maraykanka uu sheegtay oo sheegay Puntland ay qirtay inay ka dhacday buuraleyda Calmiskaad. Waxayna Daacish sheegtay in hogaamiyahaas uu ahaa mid kamida kuwa ugu sarsareeya uguna awooda badan kooxda Daacish. Sidoo kale warbaahinta kooxda ayaa qirtay inay la baktiyeen amba ay dhinteen sidoo kale tiro maleeshiya Daacish ah oo ilaalo u ahaa Cabdulnaasir Aka Hafis oo markaasi ahaa ninka la dilay, Daacish ugu dambe markaasi qiratay. Daacish jab xoogan ayaa markaas soo gaaray, waxaana ciidan Puntland maalin maalinta ka dambeysa la wareegayaan saldhigihii sidoo kale taliso waaweyn oo kooxda Daacish markii hore ay ku sugnay, islamarkaana ciidamo marka ay la wareegayaan. Sidoo kale Puntland guula ay gaarayso marmarka dambe ay soo tarayaan. Sidoo kale ciidamo furimaha ku jira waxaa u gurmanaya oo qof walba wuxu uuda markaasi bixinaya shacabka reer Puntland ku sugan magaalooyin kala duwan, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, meelo kale iyo magaalooyin badan oo deegaan Puntland ah. Shacabka way wada kaceen, waxaa loo kacay in gurmad qaran loo sameeyo iyagoo dhammaan isku duuban shacabka. Saacadihii lasoo dhaafay oo habeennimadii xalay ayaa ilaa wixii ka dambe ilaa maalmahanba waxaa socotay in markaasi hosbitaalada magaalada Boosaaso ay ka socdaan ololo dhiig shubid ah oo geesiyaasha dowladda ama dowlad goboleedka Puntland ay u diyaarsan inay safeeyaan Daacish, markaasi loo garab istaagayo dhiigaga aan la heli karin oo kalena markaasi ciidamada qofkii askarigii dhaawac markaasi loo dabiibo. Dhammaan shacabka magaalada Boosaaso ayaana saacadii lasoo dhaafay waxay buux dhaafiyeen isbitaalada magaalada Boosaaso, iyagoona dhiigooda u shubaya ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira furimaha dagaalka har iyo habeen u taagan difaaca dalka, dadka iyo sidoo kale diinta. Sidoo kale shacabku waxay wadaan inay cunada fudud iyo sidoo kale raashinka fudud ay markaasi u diyaariyaan ciidamada furimaha ku jira ee dagaalka markaasi kula jira kooxda Daacish ee guulaha waaweyn markaasi ka gaari marmar ka dambe, iyagoo lagu garab istaagaya, muujinaya in shacabka Puntland guud ahaanba ay garab taagayiin kuna faraxsan yihiin in Daacish laga saaro deegaanadeeda, maadaama ay dhibaato amni ay markaasi ku hayeen guud ahaan deegaan maamulka Puntland, si gaara shacabka Boosaaso oo dhibka ugu badan uu wajahayo Boosaaso maalin walba markaasi ay wax ka dhici jireen. Sidoo kale Boosaaso gudaha waxaa laga bilaabay in la aruuriyo dhammaan dadka ajaanibta, sidoo kale dad sifo sharci daraalkaas ku jooga dhammaan waa laga kaxeeyey dhawaan saa la socotaanba. Geesta kale markaan eegno, iyadoo Puntland guulahaas ay gaarisana, waxaa jirta dowladda Soomaaliya weji kale dagaalkaas u yeeshay, iyadoona sheegatay guulaha Puntland ay ka gaari dagaalka kula jirta kooxda Daacish. Qoraal kooban oo bartiida Facebook uu kusoo qoray wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayuu ka gaala dagaal ka soconaya buuraleyda gobolka Bari iyo guud ahaan dalka Soomaalidaba, wuxuuna sheegaba in dagaalka howlihiisa ay leedahay dowladda Soomaaliya. Dabcan qoraalka uu soo qoray wasiirka waxaa u qornaa: dagaalka khawaarijta ee dalka ka socda waa aragti qaran oo uu la yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Soomaaliyeedna waa u dhan yihiin. Kuwa erayada qabiilaysan ku baaqaya amba erayada cuqdaysan ku baaqayana waa uu wuxuu leeyahay erayada cuqdaysan kuwa ku baaqayana waa isku afkhawaarij ayuu leeyahay. Macnaha kuwa ereyada qabiilka amba qabiilka dagaalku yeelayana amba u micnaynaya dhanka qabiil ahaan ka dhigayana, ayaga waa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab iyo lamidin leey, balse dagaalka aragtiisa dowladda iskale, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskale, guulaha la gaarana dowladda Soomaaliya iskale ayuu dabcan leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Hadalka wasiirka ayaa u dhigan inuu markaasi isagu kasoo horjeedo dowladda guulaha Puntland ay sheegay amba Puntland inay guula ka sheegato dagaalka lagula jiro Daacish ee ka soconaya buurada gobolka Bari, iyagoo markaasi dhanka usoo weecinaya Puntlandna raba khilaafka siyaasadda ka leexeeya markaas in xitaa dagaalkii ayagana xaggaas loo micneeyo, maadaama wasiirkuba uu leeyahay dagaalka dowladda iskale, hogaankeeda, guulaha laga gaara dowladda sheegi karta, cid kale markaba sheegi karta. Dabcan hadalkiisi sidaas uu ka dhigayahay. Haddii aad si kale ufahamtana dee u dhigayana waad inala wadaagi kartaa, qaybta hoose faalaha inagu reebi kartaa. Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Inta jeclan aan kusoo koobo barnaamijyadeedkeena, waxaan ka codsanaya muuqaalkan ilaa garaa sii share gareyso log saaxiibada.
Naguna soo biirsa xogaa degdeg ah halkan kusoo baahino. Haddaynaga cusub channelkeena Ilayska Wararka, subscribe kabaleekana furo saasha xogaa degdeg halkan soo artay qaybta hoose ee faalaha inooga reeb tana siraykan xigo abada barnaamijkeeda ilaa nabadgelyo.